Ku jiro wax walba waan ogey. Maalin kasta waxa la odhan jiray Laascanood gala, markaasaa u gashaan ayaa maydiyo dhaawac ma seetan, haa, soo noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasa loo miisho. Ka gudub Sultan, saaka waxaa la joogay 18-kii May. Waxa weeye Isaaq oo dhan iyo Somalilandba foosta gudaa bay dhaaminayaan. Somaliland gooni isbitaalkeedii lagu dhawaaqay 1991-kii, waxaa dib looga noqday 2012-kii. Ma beentayba?
May.
2012-kii baa dib looga noqday. Wax kasta oo awood ay lahayd Somalilandna waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Hawadii baa ka mid a, haddii alla bidankeeda leeyahay, waxaa ka mid a safiiradii Soomaaliya halkan ka howlgalaa ka mid a, wadahadalkan lacagta lagu qaadanaya ka mid a, dhaqaalihi yaraada beesha caalamku qaadan jirtay ee toos ugu iman jiray waxay Soomaaliya ha idiin soo maro. Marka muxuuse ku jiqi, muxuuse ka jiqi? Annagu dadka wax fahamsan baanu leenahay, ma qaldi karaan. Waxaan leenahay ummadiina wax la qaybsada. Waxaan ka yaabayaa maalintii dadkaas ogaadaan arrintaa ay carruurta iyadee wax magaratada iyo dadka reer Somaliland ee iska daacadii maalintii arrinkaa ogaadaan in madax wada qarxaan ka yaabaya. Marka waxa weeye Allah inoo sahlo, way isku wada hurinaysaa wax 18-kan May balaaya saa isku wada hoos qaadaysa. Marka shalay tuule Maxamed Kaahin indha adayga doqonnimada iyo indha adayga soo fadhiistay buu yidhi Dadka yaan la layni.
Waa rarayay. Oo yaa hadda isagaa laayay ninka meeshinka soo dhigay waa isaga ee Faysal diidaya inuu soo baxo. Ilay reer Daahir, ilay reer Daahir, waa inay dhegaysa reer Daahir. Booranta wuu ka caqli badan yahay.
Ha. Kowdhe, waxaan la yaabay ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xiniyaa ka saaray, kuwa xiniyaa kala ka saaray.
Hablihii uu xidhxidhay, hablihii uu xidhxidhayay, hablihii 25-kii.
Ilaahay xaq, ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Hargeysa iyo Burco ay joogaan oo hoos bay wada ooyayaan. Dadkii uu laayay kuwa xiniyaa ka saaray hoos baa loo wada ooyaya. Anigu waxaan odhan lahaa intay group samaystaan dadkaa uu laayay waa inay dacwad ku furaan oo dibadda kaga furaan oo hay'adaha xuquuqal insaanka la kaashadaan. Labada korneyl iyo intii la shaqaynaysay dadkii ay laayeen way buuxaan, magaalo kasta way buuxaan.
Wallahi magaalo kasta way buuxaan.
Wallaahi way buuxaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa in dacwad lagu furo oo dibadda hay'adaha xuquuqal insaanka iyo beesha caalamka lala kaashado oo dacwad nimankaa lagu furo. Haddii dalka kolley dalka dee cidina waxba uma qabanaysa, sharciga dalka loogu hiilin maayo. Nimankaa ayaan laga hadhina dacwad ha lagu furo. Oo kaleetooyinkii ugu waaweynaa eena soo maray bay ahaayeen. Dadka inta guryaha loogu dhaco guryaha laga qaata baa la iska haysanaya 20 habeen. Bal dumar caaro 20 habeen lasoo
Wallaahi waa run ee sooma ogi Bushaare Cali Baandaa ka mid ah. Meeda Ingiriiskay joogtay may ku furtay.
Saare, ha, Saare Ismaaciil Haaruun baa kamid ah.
Oo iga daa, iga daa, inantaa hay xasuusin, iga daa, inantaa hay xasuusin, iga daa.
Ha, kowde.
Iga daa.
Markaasuu shalay intuu soo fadhiistay uu leeyahay dadka yaan waxba la yeeli. Sidee isu qabanaysaa taa?
Dee eeg adeer, adeer, dadkay ka arkeen dad xawayaana meesha u jooga. Bal koran dhaqlade ila koran dhaqle waa ka soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay sidii mucaaradkii hore ay dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen, haddaa kuwiina mucaaradkaa samaysaan, dee waa ismadhaanteen dhashiida. Xukuumadduna hadday samayso wixii ay nagu dhaliili jirtay, hadda waa ninkii dumarka shirinayay ee isagu sabaysta watay ee waxaan waday ee beerta Cismaan Dacas balaayada ka soo aabe Muuse aabe ayaa haddana waxaan akhriyaya. Marka dadku miyay cawaan ahayn?
Anigu Suldaan midbuu ku sheegaa.
Ha.
Anigu Hargeysan joogaa. Xukuumadii Cabdiraxmaan Cidlo ee dhalatay sidii la doonayay bay noqon. Xukuumaddan waa maqaarsaar. Markaa beesha Garxajis waxaan la warnay garxajisnimadiina ilaashada. Xukuumaddaasna waa maqaarsaar, wixii moodaysan maaha. Maanta Liibaan baa u xidhan, waa og.
Waxaad ka warantaa Liibaan siday u galeen, aaladihiisii bay baadheen, way baadheen. Isaguna hadduu soo baxo xukuumaddan inay duntay, xukuumaddani way dumaysaa, soo ma ogid?
Yes.
Waayo sirta uu hayo ee Cabdiraxmaan ka hayo ee Cadda Gude ka hayo ee aaladda ku jira, ilaa markaa isagay hoos fadhiyeen.
Sax sax.
Ya waa Faysal Cabdi Bootaan hadduu soo baxo waa dhan Hargeysa wado.
Ha, leeye bile iyo tole.
Waa lagu kala guuray, laakiin Sultan hayna dhaaf xukuumaddan. Maalintii sidaa xilka loogu dhawaaqay, inta la baroortay oo maryaa lala baxay ayaa madaxtooyada la isku xeeray, hoognayoo bacnayey, waana la qabsadayey, tolaayey lagarkii.
Waa run.
Isa waxa lagu yidhi laba kala dooraniyo, sida aanu anagu rabno inaad noola shaqayso iyo inaan meesha kugu tugin.
Waay.
Waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ciro ma aha madaxweyne xoro oo madax bannaan. Imaaraadka, Sultan, inta lala tegey oo diyaarad khaasa loo soo diray ayaa lagu afduubtay. Afduub bay ahayd wixii Imaaraadka.
Waa gartay.
Afduub bay ahayd, waa la afduubtay. Iyaga ashkatada gudbiyey, shirqool saddex geestooda buu ahaa Itoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore meesha oo aanta weli tegin oo joogtay ahayd. Marka inta ninkanaa idin diidan oo ilaa 2012-kii wax laali wixii heshiis dalka kasoo dhacay oo dhan ee Imaaraadka kale ninkanaa kasoo horjeeday, iminkana wuu idin diidan yahay, wixiina wuu kala tuurayaa baa lagu yidhi. Noo soo qaada bay yidhahdeen Imaaraadkii. Diyaarad khaasa baa loo soo diray, wax xataa bilaa lambar ah oon taarikh lahayn, serial lambar aan lahayn. Imaaraadkaa lala tegay. Imaaraadka waa tii aynu weynaba meel jaan iyo cirib dhigay. 4 cisho iyo 5 cisho wax ahayd garamaayo ayaynaan arag oo xataa aan warbaahin soo saarin.
Waa gartay.
Waxba kas waxa laali wixii la rabay inta laga soo saxeexday baa markii dambe la soo celiyay, waad iga arki.
Waa gartay.
Marka meeshan Imaaraad baa lugta kula jira. Dadkanu kuwii hore kooxdii meesha ka dhigtay ee ilqabayaasha ahayd intaaba dacwadda Imaaraadka weliya. Ninkaas hadduu idiin noqdo, hadduu soo noqdo xilka oo uu meesha ku guulaysto, kursiga yimaado, BD World buu ka saarayaa, wuu idinla dagaalamaya, Imaaraad oo dhan buu meesha ka saaraya. Waxaasaa Imaaraadka Imaaraadna shaqadooday ka qabsadeen. Ciro inaanu la aragtay ahayn waxaad ku garanaysaa, saddex goor bay Etoobiya codsatay si hoose, laba jeer si hoose usoo codsatay, marna casuumad caadiya u fidisay. Saddexdii goor midnaba mutay.
Waa gartay.
Uu ka cudur daartay.
Waay.
Sidoo kale Jabuuti iyadana mutay.
Waay.
Markaa meesha waxbaa jira, isaguna wuu isnabayaa ninkan, laakiin waa laga wareegsanyay meesha, waa laga wareegsanyay. Anigu Hargeysa jooga, xogogaal baan ahay.
Waa runtaa.
Dee meelay dowladnimo marayso maan arag. Ha, meelay dowladnimadii marayso iyo meelay ka sanqaraysaba maanaan aragba. Dadkii hore u haystay baa isku xeeray oo isku wareejiyey. Markaa qoladeeda Garxajis waxaan leeyahay, war dowladdii saasay noqotay, Garxajisnimadiina ilaashada, intaasay intaasaynu haynaaye. Munaafiqiinta idin soo dhexgelin, ha yaan munaafiqiinta idin soo dhexgelin oo aanay idinkala furfurin. Wax isbedela waxaanu haynaa ummadii Soomaaliyeed ee 18-ka May halkaa laga nacdali jiray. Warta saaka lama nacdalin oo si yaroo fudud buu hadlo. Wuxuu ugu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka jirta annaga iyo Muusaba waanu fahmaynaa waxay tahay. Intaasuu kaga baxay. Ilaa 18 May waloo soo gasho waa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 34-ka sannadood iyaguna qaraxa iyo dagaalka ku jiray baa maalin walba halkaa laga nacdali jiray.
Nacam.
Ha, tii horta ma hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hayno, tii ma hayno. Labaad, waxaad moodaa inay ummadda ka caqli badan yihiin. Dalka ay sidaa Soomaaliya u hoosgeeyeen ee budgetka ay ku wada qaadanayeen, wadahadallada ay budgetka ku qaadanayeen, ee safiirada Muqdisho joogay Hargeysa ka howlgelayeen, ee haddii alla bidankeeda leeyahay dhaqaale yaraadee dawarsigii beesha caalamka soo sii jirtay Muqdisho loo soo marinayay, ayaa halkana layna naga lahaa ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada.
Goormaa Soomaaliya aynu gallay? Long time ago. Walba waynu ahayn. Weligay adeero waxa miyaad weli iga maqashay Somaliland? Miyaad weli iga maqashay?
May.
Reer waqooyi soo maaha?
Ha.
Eeg, waxa weeye bin been haddii laguu muusiyo, waxaad arkaysaa oday cimriba aanu hadhin asoonayso xabaashii unbuu sugaya. Ta Ilaahay waa meel dee
Waar.
oo ikhyaali ku nool. Qofkuna hadduu ikhyaali ku noolaado dee ma jiro.
Ha, waar.
Waxaan anigu ogaa.
Ha.
Bal adeero, imika waxay wadaan kuwan mataqa, waxay idhahdeen nin kubadda u ciyaara Arsenal oo Nigeria yaan madaxtooyada kusoo maxsuumay. Warya, mid saabaanka wiciyadda dilaalka ah Abudabay.
Ha.
Ayuu koranaqlana berigii hore keeno, markaasuu yidhi waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Hadda waa nin saabaanka Abudabi ka iibiya oo dilaala.
Kuwiin qaawana keensada leh, kuwiin qaawan, kuwiin qaawan baa idin dhaatay idinkoo keensada.
Wallaahi yo bilaahi watallahi waa runtaa. Albaabada ballaqa inantaasaa dhaantay.
Inantii tii toddobadaa joogtay lagaa kuwiin qaawana keensadaa ku yidhi shalay, markaasay qaari ku xanaaqeen.
Haye, marka ya wallahi waa runtaa gawdhe. Marka eegay adeer, ninku markuu kubadda ciyaaray tiim u ciyaarana waa la iibsadaa, soo ma ogin? Way soo kiraysteen. Waa renter.
Way soo kireysteen.
Waa renter.
Ha, waxa
Waaya, markaa waxay ku leeyihiin annagu ma ahee, dadkii baa le been nagu siixi, korankuba been buu nagu siixin jiray.
Ha, waxa soo kireynaya ee meesha ka hoos shaqeynaya waa heegadii hore meesha ka buuxda.
Dee soo maaha.
Bixina dad bay ka yihiin xukuumadda.
Soo ma ogin? Soo ma ogin?
Xukuumadda dad bay ka yihiin. Ciro saasaa loo dul taagan yahay. Waxa la yidhi halkan samee, halkan ka baydh, halkan ka samee, waxaa samee, waxaa ka halkan ka baydh, si bal ka war.
Cajaayib.
Ta labaad, mid kalaan shacabka u sheegaya intay dhegeysanaysaa. War waxa socda kala aargoosi baa socda. Dadkii Ciro ka arag, dadkii Muuse ka aragtida duwanaa oo dhan waa la ugaarsanayaa. Dowladdii aynu dooranayna waa maqaarsaar. Ilmaadeerayaal, nimankii ummadda shacabka laayay ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, innaguna aynu dacwad ku furayno, innaguna aynu ka aargoosno. Aargoosi baa socda.
Sax.
Qof kasta oo maamulkii mujrimka ahaa ka aragti duwanaa oo Hargeysa soo gala, target baa laga dhiganaya, waa la ugaarsanaya.
Nacam.
Iminka waxa laga hortaagan yahay oo laga celcelinaya wiilkii Warsangeliye noo yimi ee Shiine Culey baa laga celcelinaya.
Yaa.
Shiine Culey baa iminka laga hortaagan yahay. Shiine Culey, wiilkii Warsangeliye ee Shiine Culey la odhan jiray ayaa laga hortaagan yahay. Kolba saxaafad fataaliina iyo dad fataaliina ay usoo dirayaanoo ay heegadu hoosta ka soo dirayso. Waxay leeyihin, waxay soo qorayaan siduu dalka u yimi.
Oo dalka ma hooyada guryihii Warsangeli baa ka buuxiyay? Ma hooyadood baa leh? Oran baa doonaya Warsangeli inuu ku qabsado dhulka.
Oo dalka ma hooyadood baa leh?
Watan aan la yaabanahay weli.
Halkan wada.
Markaan adeer leeyahay kala baxa, waad ila yaabaysaa. Warsangeli, Warsangeli, Berbera, Hargeysa, Burco, hantidoodii waa dad u dhashay waqooyi oo gebigoodaba rangarayn jiray.
Qarmuunka qarmuun. Qarmuunka qarmuun. Ha, wallahi.
Ilaahow ku magan.
Anagu guryaha aan deganahay reero Warsangeliyaano nula deganay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Nula degan anaguna.
Markaasaa Orom, Orom, Orom baa le ka bax. Orom ayaa le muxuu ka soo doon ka bax.
Hargeysa guryaha ugu cadcad bay kuleeyihin.
Soo ma ogi?
Waxaan dadka intii dalku burburay, burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, waxaa jira dad inagu dhex milmay oo Oromaa baa jira, oo inagu dhex milmay baa jira. Dadkan waxaa samaynaya waa dadkii inagu dhex milmay. Maalin dhaweyto ina yaroo Sacad Muuse Jibriil Abukor oo weliba ahaa ciidankii Gooja Cadde ee markii dambeyntu wax fahmay 1dii bishii August ciidankii kasoo cararay ahaayee oo Gabiilay iska yimi baa soo hadlay. Wuxuu waryaalaheed, war waana la qabsaday haddaan qolada Sacad Muuse nahay, Isaaq iyo Samarooney noo soo gurmada, waana lagu dhex milmay. 30kii 100kii sane ugu dambeeyey ama 150kii sane ugu dambeeyey ummad baa nagu dhex milmay si aanaan garanayn. War maanta suldaanka iyagii baa la haystaa. Waa iyo dadkan haysta miyaa garanaysaa buud? Waa igo igo miyaa maqasheen buud? Waa Oromay gashaa. Qaraab, qaraab miyaa maqasheen buud? Waa sabayste Cabdullah Arabay galaan buud, waana Oromo.
Waa shahaatay.
Cali Awal miyaa maqasheen buud? Cali Awal miyaa maqasheen buud? Waa Oromo buud.
Iyagaa samaystay de, hadile ha baabi'iyena de.
Marka waa lagu dhex milmay, waa lagu dhex milmay. Siday isu lahaayeen Hargeysa iyaan qolada Garxad iyo Arabku idinkaga badan ayaa lagu dhex milmay. Dadka waxa samaynaya ee sida lafjabkaa u caytamaya waa dadka aan asalka ahayn ku dhex milmay wey. Marka waxa weeye Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adeer, jasaakallah khayr. Walla xog walla waad haysaa. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Xawayaan cawaana ayaa la doonaya in laynaga dhigo inagoo nool nool.
Inagoo nool baa la doonayaa in Laynaga dhigo xawayaan meel soo fadhiyo, xawayaanka xataa kasii liita xawayaankaaba waxa
Wuu garanaya xawayaanku qofkii qofkiisa neefkii qofkii xawayaanku qofkii dhashiisa cunay wuu yaqaan dee. Xawayaan kale uu ka soo aarsadaa.
Wuu yaqaana.
Innaga waxay noo soo fadhiistay korandhaqle. Haddii hadda dumar buu shirinayay.
Maxaa noo haray?
Mujrim baa soo fadhiistay.
Maxaa noo haray?
Yaan dadka la layn oo yaa laayay dadkan.
Waa ku tiiqtiiqsi anigu waxaan
Wallahi waka waad heshay erayga, waa ku tiqtiqsi wey.
Toddobadii sannadood ay meesha laayeen dadkii, toddobadii sannadood ay meesha haysteen dadkii ay laayeen dacwad ha ku furaan, oo wiilashii ay Gooja Cadde ku laayeen dacwad ha ku furaan, oo guri walba hooyo ayaa ku goblatay oo ka hoos ooyeysa ayay inamadoodii beerka kala baxeen.
Anigu adeerow waan u sheegay nimankan siday u shaqeeyaan dadkan. Waan u dabagalay, war waa kaa, war waa hebel, war waa hebel, war waxaasuu wadaa male. Reer Daahir baha wallaana ila collowday, booranaana ila collowday, habar shanaan ilaa iyo rubkayn loogu iyo Qorilugud loogu yimi oo layo iska warrama.
Waa waxaad ka digaysa dhaceen.
Maxaan adeer idhi? War haddaa ka bixi weydaan dagaalkaa guryaheenu imanaya, ma xasuusataa?
Ilaahay waa ka markhaati.
Taasay doonaysaa Habar Jeclo inay dafirto haddaba. Taasay doonaysaa inay dafirto. Qof kastoo caqli leh waa arkayay iyo kuwa imika mudaharaadaya halkaasay ka mudaharaayeen in Dhulbaante la laayo. Aan laa war ka daayin, war wax la hara. Ereygaana waa layga qoray, war wax la hara wax.
Waa la bareerayay, waa la bareerayay.
Waa la bareerayay ile mujrim iyo koran baa watee.
Toos baa xumaanta loogu bareerayay, laakiin Ilaahay iyo Soomaaliba waa ka markhaati. Ya Alla, maxaad ku adeegtay? Alla, maxaad tiri? Waa ka jooga. War Habar Jecloy, dagaalkaasu hadduu Caynaba iyo Qorilugud idinku iman waayo oo waagu idinku beryi waayo, halkaan idinka taabta ey baa idinka taabtay baa tiri maalin.
Nacam, nacam.
Wallaahi waad ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay.
Intii Adeero, intii aan 25ka noqonna ee ka hor, wiig ka hor yaan la sii hadlo, waxaan ku idhi wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Cadde. Nin walooba halka kugu beegan oo carar imik hadda maalmahan soo socda, nin walooba halka kugu beegan ee ka xigta dee dhulgii aad deganaydeen u carar. Waa la adeer, waa la diiday taana.
Hargeysaan anigu joogayo, niman baan sharad kula galay. Waxaan idhi wallaahi oo bilaahi, maalintii dagaalku dhacay weliba ay kuwa Somaliland gacan sareeyeen ilaa 2 bilood iyo bil iyo wax socday baan ayaanu niman ku idhi, waar iga qoraba, wallaahi bilaahi watallaahi, waa maalintii in afka qadiye la qabtay ninkan xidhan ee xildhibaanka imka maalintii la qabtay. Ayaan ku idhi wallaahi bilaahi watallaahi, Isaaqowda dagaalkaa taariikh xumada inaga raacda kunka sanee dambe soo socda, wiilka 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 wiilkiisa haddii laga sheekeyn waayo, waxaan birayaana waa bakti, halkaan idinka taabtaana waa nijaas.
Good.
Maxaad aragtay bay igu yidhahdeen, rag waaweyn oo caddaaday.
Waay dagaal baanay garanayn.
Ha, waxaan arkay qorshaha meesha sida loogu jiro in innagii aynu shaarubaha iska laalaadno oo aynaan isku caloolfayoobeyn, in haddii Alla bilankeeda leeyahay dagaalkaas uu xaq darre yahay oo ummad reer Somalilandna carruurtoodii inta la laayay haddana xabad loogu daray, in ummadda wixii inagu aynu diyaar berri ka diidnay maanta aynu doonayno inay inaga yeelaan, in haddii Alla bilankeeda leeyahay dagaalkan ujeedooyin siyaasadeed leeyahay oo la doonayo in ciidamadan lagu burburiyo qaranka. Waxyaabo fara badan baa u muuqdee dagaalka haddii aynaan joojin, walee walee in farta dhexda laga qaniini. Sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa. Maalinta niman baa ila murmi jiray, qaar heega ahaabaa ila murmi jiray oo odhan jiray, ah, xuduuddaa la soo xiraya dhaqaaqa, huwan baa tahay, huwan taad la shaqaysaa. War lama shaqeeye, waxaan ka digayaa way hortiina ima doonaan isuga.
25-kii August anigoo soo tooso suuqa usoo shaqo tegey.
Ah. Hay.
25-kii ba ayaa nimankii isugu wada yeedhay.
Waa gartay.
Mid mid baan isugu wada yeedhay, saas aanu majliska wada fadhiisan jiray dee.
Hay.
Ka warrama haddaba imika.
Sax.
Waxaan sheegayay ma dhicin.
Sax.
Kolkaasi yidhahdeen jinaarag baa tee naga tagtay calaama ku.
Bal haddee jin aragta aragtaya, qof kastoo caqli leh wuu garanayaa nina gurigiisa inaan lagaga adkaan.
Haa.
Eeg adigoo adeerow, waxaana isku haystaanba aan eegin, nin gurigiisa lagaga adkaaday maad aragta?
Dee miya ma inaga.
Afar inan baa eryanaya gebigoodaba, afar inan.
Haa.
Ya.
Ciiddaa ku hiilinaysa.
Dee waa ciidda, waa kusidee.
Ciiddaa ku hiilinaysa. Haa, ma fahantay? Xaqdaruha markaasaa weliba waxaa nagaga daran dadkii yidhi, dadkii indheer garadka ayaa yidhi, war dagaalkan ka jooga, war dagaalkan inaga daaya. Dadkii yidhi huwan baa tiina soo raaca.
Bal ka war.
Xuduudkaanu soo xidhayna, xuduudkaanu soo xidhayna. Kuwa maanta Burco ka mudaharaadaya maxay 25-kii August u mudaharaadi waayeen?
Exactly, oo loo lama odhan wax. Bal weli maalin qura intay soo fadhiisteen, waxaasay noogu dhacay, sidaasay noogu dhaceen, waxaasay isqarribay, miyaad aragtay?
May.
Dee waa loogu talagalay waxay ahayd Lagu taageerayo in la laayo.
weliba lagu taageerayo. Haa, khayriyada Burco iyo khayriyada Hargeysa dabaaldeg iyo ninka loogula soo baxay lagu taageerayo, weliba nimankii waxaa sameeyey lagu taageerayo.
Exactly.
Haa, intaanay 30-kii Augustba gaalin baa khayre ayaa khayriyada Burco iyo Hargeysa laga niikinayo lalahaa soo qaba garaadada Muuse, soo qaba. Bal ka waran.
Cajaayib, cajaayib.
War nimankii waxaan sameeyey maxaa loola xisaabtami waayo, loogu mudaharaadi waayey maalintii 25-ka August ciidanku soo jabay? Maxaa loo odhan waayey ka warrama ciidanka iyagii maxaa ku dhacay? Maxaa iyaga loogu mudaharaadi waayey? Maxaa kuwii dalka soo jabiyey loola xisaabtami waayey? Waxaa imika loo mudaharaadayo, loo boodboodaya waa maxay?
Wallahi waa cajaayib.
Haa, waan ku salaamayaa sida.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad wallahi waad wacyi gelisay. Hadday caqli iyo maskax leeyihiin kuma hadhine, kuma hadhine. Meel maran baynu baaraynaa. Dad la baabi'iyey oo la biyogeliyey oo rogmada ayaan ka daba qaylinaya. Waaridaa, waaridaa, waa biyo gashanahay, waa kuuma soo socdo, war kaale kaa maydhe, war kaale biyo ya adaali idin kortay nacdal.
Karaamo Ilaahay idinka muujiyey dad aan caqligooda korayn oo aan waaqa maskaxdooda korayn oo sida xaydhaweynta dadka isku daadinaya oo waxaan kuuli wax allaaliya waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baa Ayaynu u badanay wax magarataynu u badan.
Wallahi inaada garan. Aad baad adeer umadsantay, jazaak Allah khayr. Waay, bal adeega ya dadku waa nooca. Waxaan idiin saarayaa inan yaroo fariida, Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo meelkaba hawdaayo. Eg, waxani waa dhalan, waa ilaahiya. Ayaa ku yimid telefoonka la carari jiray, ayaa la cararaya. Inanta yar su-aal baa la weydiinaya, cadowaagu waayo? Way ka dabin ka bood ila Ilaah baa watee. Cadowgaygu waa gaal bay tahay. Ninkaa dee dhan islaamka ahayn, wixii muslima iyo Soomaali cadowgayga maaha. Waa in ila dhegaysta, Ilaahay miyirka iyo maskaxdaba hawdaaya inantaa. Ila dhegaysta Soomaali.
Badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya oo kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada. Laakiin intaas inta muslimiinta, qof walaa muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado, waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaan dadka cadow isku ahayna, gaaladu keliya cadow lagu yihin, dadka Ilaahayna cadow. Dad badanna Waxay idhaahdaan cadow.
Weli waxbaa hadhay. Weli waxbaa hadhay, laakiinse dee maxaa 900,000 oo xanuunsanaya ku xeeran? Maxay xabaddu sheegaysaa? Laakiinse weli maanaan dhiman. Waa inan yar. No, cadowgaygu ma hadda waa soo 18 May bay taagantahay. Ogow, 18 May bay taagantahay. Tii yarayda 9 jirka ayada muxuu kii wariyaa ka dhaadhicinayay? Soomaaliya dheh cadow, cadow aad leedahay waa Soomaali.
Ma hooyadaabaa cadowa? Ila hooyadaaba Soomaaliya aabbahay ma jirto. Waa dad halkan laga karbaashay, sidii jeeda loogu waday ee loo biyogelinayey ee orom loogu walaaqayey ee amxaar loo gelinayey ayay baabee. Waaba islaawe Soomaaliya ma nihin. Bariiskay cunayaanna Soomaali baa leh. Bal xaggee la qabanaya? Xaggee qabanaya? Xaggee la qabanaya? Waxaan arkay nin halkan oo naga horreeyo oo derisnahay oo meherad ku haysta ayaa Ilaahay ha daayee super store meel la yidhaahdo laga soo degiyo supermarketada ayuu tagaa, muffin iyo roodhi iyo fruit iyo apple iyo gaadhi dhan buu soo masaxaa. Waa every single day. Meelad wanaagsan baa haysta, Ilaahay oo barakeeya. Ninkaas waa reer koonfureed, waa Hawiye. Ninkaasi halkaasuu dhigaa, wuxuu dhigaa Soomaali kuwa ugu soo horeeya ee kaafigiisa iyo cuntadiisa cunaya waa nimankaale Soomaali baanu necabno. Masaa u daawanaya de, masaa waxaan ku idhahdaa, nin miyaana ku qabanayn ceeshka iska daa, wadiga ninkan neceb. Yaa talow iya khusaysaa, iyadana ma wada aha. Marka waxaan idin leeyahay, xanuun ayaa ummaddan lagu baabi'iyey, laakiinse Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan anigu la yaabanahay oo la muraara dilacsan oo la gami waayey maalmahan aan la wareegaalaysanaya kuwii aabbahood ilmo Faysal Cabdi Bootaan miishimay ayaa soo diray. Aan ka gami lahay waa taa. Wala xawla uma socon umanaanan fadhiin. Kuwan kale dee cutal dariiqinta wax iska cunaya yelkadood, bal dad aabbahood inaanu soo bixino mudaharaadaya ka war oo la gelinsiiyey. Intay u furay imsa aabbahood la haysta? Ilaahay baan idinku dhaari, intee aabbahood la haysta? Weli miyay ku mudaharaadeen koran iyo mujir raggii meeshiman iyo taani? Ma jirto, ma jirto. Waxaasaan haystaa daba, waxaana haystaa waa waxaa weeye, waxaa weeyaan waxaana haystaa yaa. Bal markaa shuwaalana marhaa sii dilaalo, marhaa soo dallaalo, maxaabiis la hadli maaya. Nin Dhulbahanto oo hal naaskii gaadhaa inuu shuwaalle hor fadhiisto, xaaraan caleyk. Kaasaana idin hor socda. Yaa lala hadlayaa markaa? Yaynu la hadallaa? Bal ii sheeg, ile meel bay wax kaaga xidhan yihiin. Yaad la hadlaysaa? Maxaabiista xaggay taallaa? Laaska. Maxaa idinka iyo laaska idinkala xiga? Waxba. Ama maamul ahaan u abalaagareeya baan idin idhi, ama reer ahaan, labadii baa ka wareegaysa. Waayo ma doonayaan raggaas inaad soo baxdaan dee idina soo baxo lama rabo. Waayo haddii Faysal soo baxo waa lagu kala guurayaa. Tan been idiin sheegi maayo. Balse Liibaan Cadaala ka sii darano, haddii la sii daayo isagana maamulkan imika meesha fadhiya saasuu ku baabaa. Waxa alaab uu hayaa hase yeeshee way ka waayeen Ingiriiska ee aaladii taal ya. Marka taasina waa cajabay cajiibay ya. Sheekooyinku saasay u socdaan. Bal waxaan eegayaa, waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa aayaha waxay ku eedaanto ya, waxay ku eedaanto ayaynu eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha idiin sahlo.
Nimankan Isaaqee beenta dadka kula wareegayana waxaan leeyahay, waxba meesha kuma hayno. Koran dhaqlaa fadhiya, halaale waxaynu bedelay ma jiro. Mucaaradka waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay, wixii ay samayn jiray aabe Muuse dumarkan yaa shirinaya. Tolo ma stupid buu dadkan u arkaa? Ya ma stupid malaa koranoo waad is ilowda oo qalbigu waa ku engeg oo yaanyadii agoonta ilma Cismaan Dacas baa ku baabi'iyey iyo xaaraantan aad cunayso salaad lagaga aqbali maayo oo.